Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaaliya Maxamed, dhammaan waa salaamantihiin. Weligay anoo salaam horumarsanin maba hadlabo. Gaal iyo Islaam, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ha, warkayga waa cad yahay. Waxay la qariyane quruna ku jiro run Roberto la ugu umahaysiin. Aalagan Facebookan, TikTokan isticmaalaa, oo wallaahi ay igu tahay, oo bilaahi ay igu tahay, oo tallaahi ay igu tahay. Hungurina maka raadiyo, mana aqaani. Turuq folgandiyaan ka seenin, folgandiyaan ka seenin, jiniyaan ka seenin. Waa hadlaa, waa gemaa, xataa ma fiiriyo. I don't care about. Weelkii Ilaahay buuxiyo aa buuxsan. Weel Ilaahay faaruq ka dhigi ma buuxi kartid. Hayhaata hayhaata lima tuucaduuna. Halahaasna hordhaceyga waaye. Soomaali, adinka waxaad taqaaniin wax la yiri camal, dad la yiri camal. Adduunkan waa noolahaysin le, maba dhimahaysinbo. Xaaraanta ku qabaysta, beenta ku qabaysta, xaqa ka leexda, luuq geliya. Laakiin Roberta qoorta ka qabaayo, waa soo jiida, waa keena aniga. Ajiibu ummu, waa qoortan ka qabaa xaqa, xaqa waa keena aniga. Wixii la qariya qurnaa ku jiro. Horta aniga shaksi ahaantayda, ninkan gadaashayda taagan, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaa la ii sheegay magaciisa in la yidhaahdo Shuute. Ani marka waa wareersannahay. Soomaali Maxamed, adinkaa wax og, Ilaaha wax og. Ani daacda iga tahay oo Ilaaha ila og. Maxkamaddii gobolka Banaadir haddin tagane, uslee fadhiyo oo haddana calankii Soomaaliya wato. Marka dadkan laba mitaan miyaa walaale eh horta, mise halkii qafood leh waaye? Marna dhar militariyad gashtaa, intaas wax ka xakumaa, marna haddana waa baxa, intaas wax ka xakumaa. Iga dhadhacsiya, jaahilan ka ahay, igana raalli ahaada. Taas markaan ka tago, sida hadda 80% ay ii sheegeen, duqaa la yiri ninkan waxaa la yidhaahdaa Shuute, ninka maxkamadda joogana hebelaa la yidhaahdaa. Maskaxdayda waa geli waayey. Ee walaali miya? Maya. Mataan miya? Maya. Maxay yihiin? Isku qabiil lee waaye, agoonyaro lee waaye, oo labadan qof hal calool habar ka baxeen la mudaayaan dhahay. An waa wareeri maanta, waa itosis hadda kii ugu dambeeyey as ahay ila hadle. Marka maanta adinkaa idin jeediya. Haddii ninkan Shuutaas yahay, Ilaahay waxaan ugu baryaa subxaana wa tacaala, Ilaahaygii adduunkan i keenay, Ilaahaygii adduunkan igu rasqay, Ilaahaygii adduunkan igu aasay, shaksi ahaanteeda aniga Robertan ahay iyo wixii ila mid eh, Shuuta waxaan ugu dacaynaa cumri dheer, caafimaad suuban. Jisadiisana Ilaahay waxaan ugu tuugaa inuu Ilaahay janna ugu dhigo, leanno ninkan iyo ninka kale asaga u eg waa labo isku qalbi ahoo xaqa wax u ridayo. Dadkan dad xaq wax u ridooya waaye. Haddii Shuute iyo ninkan kale magaciis maxaas dhahay usiga waa ku wareere. Saalaxa la iyiri, Carab leenba muday, Saalax Carab lee baxsado, Shuutane reer Xamar lee baxsadaan. An waa yaabanahaybo Shuuta iyo Saalax markii la yiri, oo haddana yaa waaye markii dhahay Bandhawo iyo Morshalo uu qabo muqtisaanay u egyihiin. Markaasaa lii dhahay waa wareersan tahay, lamadoodab agoonyara waay, Abgaal waaye. Iyo Abgaal Shuuta la dhahay aan dhahay iyo Saalax la dhahay weligeyba maqlin aan dhahay, mise camal ha haato. Walaalkeena kale oo asagana xakuma gobolka Banaadir maxkamadiisa, oo asagana dacwadihiisa iyo habkaas u qaadayo xaqa, Asagan Ilaahay waxaan ugu tuuga Saalax cumri dheer, caafimaad wato. Ilaahay waxaan ugu tuugaa Ilaahay inuu jannada ka waraabiyo, lianno haddii dadkan camal maxkamadda la heli karin, Soomaaliya oo dhan waa dhammaan laheeda. Runtan idin sheegaa, lianno sifadda Soomaaliya lagu xakumi karo xaqa waaye, sifadda Soomaaliya indhaha loogu shidan karo xaqa waaye. Warkoodana waa cad yahay. Laakiin waxaa idinka codsanaa, maadaama maxaakiimtii aad tihiin, xaakimkii aad tihiin, oo berina Ilaahay xaggiisa su'aal idinka sugayso, iska ilaaliya khalad, khalad iska ilaaliya, khalad iska ilaaliya. Xaqa aad ku taagantihiin waa idinku raxsannahay. Inta xukum aad rideen waa idinku raxsannahay. Inta hadda kan la yidhaahdo Khoslaaye iyo majmuucadiisa xukunka aad ku rideen waa idinku raxsannahay. Majmuuca khariye, khaade, sahanle, dile, toogte, kulli isku halle waaye kulligooda. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuula waaye, isku mid waaye. Diinta taasay qabtaa, waan idinku raacsannahay. Markaan ka baxno, waxaan leeyahay walaalahayga Habar Gidir, maba idinkala saaraya, inkastoo sheekada maanta Saleymaan ay taagan tahay. Saleymaankii waxaad u bedesheen Xaaji Saleymaan, tiina idinla raaca Xaaji Saleymaan. Haye, Xaaji Saleymaan, baraha bulshada waxaad la taagan tihiin Abgaal markii ay nin Habargidir oo Saleemaal ah ay dil lagu xakumo, cambuulay cunaayaan, saliid macsaray cabaayaan, maxogay cunaayaan, sankay bunku shubahayaan. Maxay ugu shubayeen? Runtaanaa kuu sheegayo marka, ama ogolow ama diid, Abgaal Cismaan, Habar Gidir haddaad tahay, Ilaahayow jahannam igu fogey. Markhaatiga noolaa nahay, nin wax loo sheegaayo ma ihi. Adi ilowshadaada dhowida, Habargidir haddaad tahay, ilowshadaada aaday u dhowdahay. Abgaal maku iloobaayo, Abgaal maku iloobaayo. Waxaas ku iloobaynin dagaalkii 4ta bilood oo idin dhex maray. Waxa aad riday waa la og yahay, waana taagannahay, markhaatina waa ahay, dadkii meedadka duugaayana waa ka mid tahay. Maanta shuutaanba rabaaba iyo Saalax inaan u sheego, Xamar Weynay tagaayaan, Cabdi Cartanay tagaayaan, meesha dumlada lagu dheeli jiriyay tagaayaan. Cabdi Cartan markii maqaayada albaabkeeda saan as yahay, hortiisa guriga Jabri iyo guriga Saalax hortiisa saan, masaajidka labada mintaan gadaalaska jiraa. Maanta wallahi runtaan sheegaa, wallahi Abgaal Habargidir haddaad tahay maku iloobaayo. Hawiyaa nahay, hiraabaa nahay, babababa u akri buugaaga, waa qoran yahay meelas yaallaa. Sababta muufada iyo macsarada loo cunayo markii jug lagu siiyo, naceebkaasii qabo maxaa waaye? Naceeb ada suubsati waaye. Runta anaa kuu sheegaayo, Soomaalidu waxay qarihayaan, an wax ma qari kari, Ilaahay waa i cadaabaa. Adi wax yar ma suubinin, Habargidir haddaad tahay, aad waxba ma reebanin. Lama walaal waa isdagaalaan, laakiin dagaalka habka as u dhacay oo Ilaaha iga sareeya, South Africa, Liberia, China, Japan ma ka dhicin. Meedkayga intis dili lahay fulaan anaa dhammaystiraya, meedkayga ama dhaawacayga intuu Abgaal dili lahaa anaa dhammaystiraayo, anaa ujeeda isheedi shantee. Abgaal Shingaaniyas ka baxa ilaa i number 4 isku riixa, ma awoodo ilaa i hor isku wado. Ana isku wadaan jeclaan lahay, ilaa i badda lagu geeyo aan ka jeclaan lahay. Aniga buunas cunaa, buunas yeeyeerihaa, hilibaska dhergaa, naagas rabaa, waa hooyanaa Kaaraan iyo meeshiska imaadi isku naqaha. Dhibka anuga la qabnaa Shingaani, Xamar Weyn dhexda anuga ku jirnaa. Masaajidkaasaan caddeehaa, adinka ceelka jeceelka ceelka jeceelka ku jirtiin. Ummad yar meeshaas maku duugna, ummad yar dhulkaas maku jiraan.
Aan ka mid ahay gacanteedan ku shubaayay Ilaahay macbuudka. Annaga tirada aan ku ridna haddii aan xasuusto 700, 800 ay ahaayeen, annagoo 30 ahle. Kuwii naga horey maxaa sugaysay? Marka ummadii dhan meeshay ku jiraan, dhulkaasay ku jiraan xooggoodii. Kuwa kalena waxay ku jiraan Ceelgaabta, labada geed qumbo agtooda geedka ay ku jiraan. Qaarkoodana waxay ku jiraan Afasiyooni. Bacaadkaasaa ma loo faagayna, intana loo faagayo maalin kasta 30, 80, 70 ur xaafadii beri loo gala male. Daacunanka baquuna anunka baahina haysa, waxaan cunna ma qabno, cambuulaan cuneyna 4 bilood iyo sugiis. Habargidir waa iloo badan yahay. Abgaalna cuqda hadiskuu qaado ilaska dhinta ma hilmaamayo. Calisoo Dheere oo la dili, Xamar dhan waa la neefsa waayey. Calisoo Dheere xaa loo dilay? Nin dhinta waayede yaa Ilaahay xaggiisa mariyo oo shuruudihiis dhan dhammaystay, adduunkay nugu wareeriyeen. Calisoo Dheere xaa loo dilay? 7 sano. Calisoo Dheere xaa loo dilay? 8 sano. Adigu waa ilow badan tihiin. Abgaal muufas cunaa markii nin Habargadir dil lagu xakumo, adaa dil geysatay, dilaa lagugu xakuma. Muufa sheegaysaa, maraqa lagugu cabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Beenaa rabtiin.